Marka jacayl dhab ah uu ku abuurmo qalbiga gabadh, wuxuu noqdaa mid ka adag, ka qoto dheer oo ka waaritaan og midka ragga. Laakiin sidee buu jacaylkaasi u bilaabmaa? Maxaa sababa in gabadh si qoto dheer qof ugu dhacdo, mararka qaar xitaa u ilmayso, u sugto ama u aamusnaato? Miyaan ognahay sida ay haweenku u jeclaadaan ragga? Muuqaalkeena maanta waxaan kuu sheegayaa sideedda marxaladood ee gabdhuhu ay maraan marka jacayl dhab ah ay ku dhacayaan. Waxaad baran doontaa waxyaabo aan la sheegin badankooda, balse si dhab ah u saameeya qalbigeeda. Haddii aad tahay nin raba inuu fahmo qalbiga gabadha, ha dhaafin muuqaalkan. Haddii aad tahay haweeney rabta in la fahmo, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa codkaaga qarsoon. Marxaladda koowaad: Xiisaha hore. Jacaylku wuxuu bilaabmaa marka xiiso yar uu galo qalbiga. Ma aha marka la isjeclaysto, ee waa marka gabadhu ay dareento: ninkan waxbaa iga galay, wuu iga yaabiyey, wuxuu leeyahay wax aanan ku arag ragga kale. Ninow, xiisahaas wuxuu ka imaan karaa hadalkaaga deggan, indhahaaga kalsoonida leh, sida aad dadka ula dhaqanto, ama xitaa aamusnaantaada qarsoon. Dumarku waxay leeyihiin dareen gaar ah. Waxaa suuragal ah inay ku dareento adiga xitaa adigoon hadal ku odhan. Waa dareen dabiici ah, xiiso indhaha ku bilaabma, kadib qalbigeeda dega. Marxaladda labaad: Ammaan iyo badbaado. Marka uu xiisuhu dhasho, gabadhu waxay raadisaa hal shay: ma aamin baa ninkan? Aaminka micnihiisu waa: ma ila hadlayaa si ixtiraam leh? Ma i qiimeeyaa marka aan la hadlayo? Ma oggol yahay inuu i dhagaysto isagoo aan i xukumin? Haddii ay dareento in ninkani yahay meel badbaado u ah, qalbigeedu wuu furmayaa. Jacaylka gabadhu wuxuu ku tiirsan yahay aamin iyo kalsooni. Marka ay dareento in aysan ka cabsanaynin inuu dhaawaco, markaas ayay bilaabaysaa inay jacayl dhab ah u yeelato. Marxaladda saddexaad: Xiriirka shucuurta. Halkan waxaa bilaabanaysa inay kula wadaagto sheekooyinkeeda, xanuunadeedii hore, riyooyinkeega fog. Waa meesha ninka laga rabo inuu dhagaysto si qalbi leh. Ma aha inuu xal bixiyo, ee uu dhagaysto oo uu muujiyo inay muhiim tahay. Qalbigeedu wuu furmaa marka ay dareento: waan la hadli karaa, wuu i fahmayaa, igama caajisayo. Marka xiriir shucuureed uu bilowdo, jacaylku wuu qoto dheeraanayaa. Marxaladda afraad: Qadarin iyo fahan. Qofka nafteeda la wadaagaya wuxuu rabaa in la qadariyo, oo ah ninkii. Gabadh walbana waxay rabtaa in la dhagaysto, la fahmo oo la aqbalo. Mar haddii aad fahanto waxyaabaha ay ku farxdo, kana fogaatid waxyaabaha dhaawaca, waxay arkaysaa inaad ka duwan tahay ragga kale. Jacayl micnihiisu ma aha oo keliya inaad dhahdo waan ku jeclahay, waa inaad si dhab ah u muujisaa. Marxaladda shanaad: Kala maqnaansho iyo xiisayn. Marka aad muddo la joogto gabadh, kadibna aad maqnaato, qalbigeedu wuxuu bilaabaa inuu kuu xiiso. Waxay sugi kartaa fariin, waxay dhegeysan kartaa codkaaga, waxay xasuusan kartaa hadalkaaga. Haddii ninkaasi uu ahaa mid naxariis leh, fahmaya, qosol leh ama maskax furan, waxa uu noqonayaa ninka ay jeceshahay marka uu maqnaado. Jacaylku wuxuu xoog yeeshaa marka la dareemo in qofka la waayey uu lahaa meel qalbiga ka mid ah. Marxaladda lixaad: Mustaqbalka fikirid. Gabadhu haddii ay aragto ninka inuu mas'uul yahay, inuu haysto himilo nololeed, inuu qadariyo nolosha gabadha, waxay si qarsoodi ah u bilaabaysaa inay iska dhex aragto mustaqbalkiisa, inay isu aragto lamaane dhab ah. Waa halka lagu kala saaro ciyaar iyo jacayl. Ninka ay mustaqbalka ka dhex aragto wuxuu leeyahay waddada qalbigeeda. Marxaladda toddobaad: Isdhiibid iyo kalsooni buuxda. Markuu jacaylku gaaro heerkan, gabadhu waxay si buuxda u aamintaa. Waxay kuu sheegtaa waxa aan qof kale ogeyn. Waxay kuu timaadaa marka ay dhibaato dareento. Waxay kuu furtaa qalbigeeda oo dhan. Kalsoonida buuxda waxay keentaa isdhiibid. Waxay noqotaa mid diyaar u ah inay waqti iyo tamar iyo naxariis kula wadaagto, adigoonan weydiinin. Marxaladda sideedaad: Jir iyo maskax isqancin. Jacayl dhab ah wuxuu dhammaanayaa marka maskaxdaada ay ku kalsoonaato, jidhkaaga ay ku dareento raaxo, hadalkaaga ay ka hesho qancin.
Qofnimadaada ay ka hesho nabad. Gabadha jecel ninka wuu u qurux badan yahay xitaa haddii aanu qurux la sheego lahayn oo dadka kale uusan la qurux badnayn. Wuu u dhow yahay xitaa haddii uu ka fog yahay. Gunaanad. Jacaylka gabadhu maaha sida filimada. Waa safar ka bilaabma xiiso, u gudba kalsooni, ka dhex muuqda faham, kuna dhammaada isdhiibid iyo jacayl buuxa. Ninka fahma safarkaasi wuxuu noqdaa nin aan la iloobi karin. Haddii aad rabto in lagu jeclaado, ha ku degdegin jidhka haweeneyda. Dhis kalsoonida, dhegayso qalbigeeda. Jacaylku waa hadal yar, faham badan, kalsooni badan iyo dulqaad gooni ah. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, like saar, commentina noo reeb oo subscribe dheh si aan u sii wadno muuqaalada maskaxda iyo qalbiga taabanaya.